In aniga xildhibaannimada layga xanibo waxay ku tusinaysaa ra-iisul wasaaruhu xogta aan ogahay buu wuxuu aaminay haddaan xildhibaan golaha shacabka dhex fadhiisto inaan wax oo dhan ka shifi doono, laakiin shakhsiyaddeeda ma yaqaano. Shakhsiyaddeedu xildhibaannimada golaha shacabka dhex fadhiyo kuma jirto. Shakhsiyadeydaan leeyahay waa aniga maanta kuu caddaynaya oo kuu sheegaya. Kiiskaas haddaad og tahay, waxaa la diiday oo xataa nafteeda khatar loo geliyey riboodka hay-adda ay ka hayso inay golihii amniga qaranka geyso. Maalintii loo madlay in golaha amniga qaranka la geeyo warbixintaas oo guddiga amniga qaranka la hordhigo, waa maalinta aniga Jabuuti laygu xiray oo nafteeda khatar la geliyey oo nolosheeda khatar la geliyey. Ayada mawduuceeda markaa laga yaaba inaan ka sheekeysano, hadda ma gelaayo taas. Dantii laga lahaana waxay ahayd inaan Xamar imaanin oo aan warbixintaas dhiibin, taasoo kaliftay inaan dalka dib uga soo laabto oo diyaaraddii la soo celiyey oo dib loogu soo celiyey meeshii aan ka imid. Horta waxay ku tusinaysaa dadka mu'aamarada gabadhaas sameeyey inaysan raalli ka ahayn xogtaas inay baxdo, laakiin maanta xogtii baan adiga ku siinaya.
Fadal, soo dhawow.
Gabadhaas mu'aamaradeeda siday u bilaabatay ilaa u dhammaatay waxay ahayd, waxay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay, rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeyey oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqo ku siinaya. Maalmahaasay ku noqnoqota xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Ayadoona shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi karo waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid feelkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aweer buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegaya buuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay-adda in la dhoofahada shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo, waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga eelaboorka laigu celiyey Jabuuti anoo taransida oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto, oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Taliyaha nabad sugidda haddii la rabo in la baaro, shaqada laga joojiyey, taliyo kalea la magacaabay, safarkii baa loo diiday, shirkii baa la diiday. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan waxa loo sameynayo lixaajatin fii nafsi Yacquub. Wax uu og yahay baa jira, waa wax asaga uu og yahay inuu sameeyey. Maadaama uu sameeyey, cid allaale iyo ciddii warbixintaas sheegi kartana inuu la dagaalamo. Dagaalku ra-iisul wasaaraha uu waday oo hay-adda ku qaadaan laba hadaf uu ka lahaa: sumcadda hay-adda in la dilo, institutionka dowladdana la burburiyo. Waa meesha ajnabiga ay kasoo galeen oo ay rabaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama ay dowlado fara badan dhaaftay oo qaarkood deriska ay ka hormartay, in dib loo soo celiyo heerkii faragelinta maalintii aan kuu sheegayna lagu soo celiyo.
Dowladda ajnabiga ah ee kiiska Ikraan fulintiisa, fududeyntiisa qaadatay yaa way?
Waa laba dowladood. Ma raba hadda magacooda inaan sheego, dadka Soomaaliyeedna waa fahmayaan, laakiin ma raba inaan magacooda sheego.
Laakiin Fahad, waxaad sheegtay magacyo ay ka mid yihiin Mahad Salaad oo hadda hay-adda haysta, Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaare ah, iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Sidaasi la mid ah dadka ajnabiga ah ee kiiska lugta ku lahaa ee aada eedeynaysid.
Dadkaas, dowladahaas aad labadaa sheegtay inaad magacoodid ayaan kaa doonaynaa.
Hadda inaan sheego diyaar uma ihi, asbaabo jira dartood. Waxyaaba waxaa jira markaad mas-uul sirdoon soo noqotay aa fasax u baahantaa, wadan iska sheegi karin.
Hadda fasax.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin dowladahaas aan ka wado, way yaqaaniin.
Imaaraadka iyo Kenya miyay noqon karaan?
Adigaa dhahay, ani ma dhihin, adaa dhahay.
Gabadha gaaraa lagu qaadaysaa sheegtay, waxaa la geeyey xaafad magaalada Muqdisho ka mid ah. Gaarigana waxaa sheegtay in loogu ballamiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Weliba aniga waddanka waa ka maqanahay markaas.
Siad ku ogaatay?
Waxaan rabaa inaan kugu daro xataa oon kaa ilaabay, dadkaasu mar kastoon aniga waddan ka maqanahay mashaariic sameeyaan. Kiiska Ikraan waxaa la alifay anoo maqan. Kiiska hay-adda isbeddel lagu sameynaya waxaa la sameeyey anoo maqan. 3 beri ka horna, ma aqaan inaad la socotay, isbuucii hore gurigeygaa la galay, ciidankii iyo qalabkii iyo wixii yaalay baa la qaatay anoo maqan. Hal mar anigoo jooga waa awoodi waaya inay wax sameeyaan.
Siad ku ogaatay xogtan dalka haddaad ka maqnayd? Waa xog culus oo xasaasiya in dad mas-uuliyiin maanta ah oo mas-uuliyiin xilal sare haya oo weliba booska aad joogtay NISA sargaalka loo magacaabo, mas-uulka loo magacaabay, aad ku eedanayso inuu kiiska isagu
Wax badan aan ka ogahay, intaas keliya ma aha. Dhibaato fara badan oo amni darrada dalka ka dhacday qayb bay ka ahaayeen dadka aan ku sheegayo, ilaa ay gaareen xataa dariska inay dhibaato ka geystaan. Professor Cabdiwahaab oo Nairobi jooga, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roblaa ka shaqeeyey oo dhaqaale ku bixiyey oo systemka dowladda Kenya iyo dad kala duwan dhex galay oo gaangis rabay inuu isticmaalo. Qorshahan wuxuu ahaa professorka in la dilo. Waxa la rabay in loo dilana hal shay bay ahayd: maxaa dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliya u difaacaysaa? Intaasaa loo dilaya.